Maanta ayaa ah maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalinka beriya ee na soo aadan waa maalin weyn dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, maadaama ay tahay maalin ciida oo ay ku weyn tahay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa magaalada Muqdisho ka socdo diyaar garow dhan walba ah. Waxaan soo booqanay goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Goobtan aan ku suganaha ayaana ah Beerta Nabadda oo ka mid ah goobaha aadka loogu soo dalxiis tago maalmaha ciidda. Beerta Nabadda waxaa ka socdo diyaar garow xoogan oo ku aadan maalmaha ciidda, maadaama ay tahay maalinka beriya. Waxaa socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu diyaargaroobayaan maalinka ciidda oo ah maalinka beriya. Goobahan ayaana ah goobo ay caruurta si khaasa ugu ciyaaraan, waxaana jiro goobo cusub ay soo kordhiyeen oo loogu talagalay caruurta. Ciidulfidriga dartii waxa uu diyaargarow xoogan ka muuqdaa Beerta Nabadda oo ka mid ah goobaha ay dadku sida aadka ugu soo dalxiis tagaan maalmaha ciidda, iyaga oo aada loo qurxiyey goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan sida qeybaha kala duwan ee loogu talagalay caruurta. Goobjoog oo booqatay Beerta Nabadda ayaa lagu arkayey sida marka laga soo tago qurxinta goobtan, haddana loo keenay qalab lagu ciyaarsiiyo caruurta, kaas oo ay ku madadaali doonaan caruurta iyo dadweynaha halkaasi usoo dalxiis tago. Mid ka mid ah dhalinta doonaysa inay maalinka beriya halkan usoo dalxiis tagaan ayaa isaga oo soo indha-indheynayo, maadaama uu doonayo maalinka beriya inuu kusoo dalxiis tago, waxa uu yidhi:
Magacaygu waa Asad Salaad Cali, waan ku dhowahay, aad iyo aad aan ugu dhowahay. Waxaan ka mid ahay dadka maanta soo booqday. Waxaan ka imid degmada Dayniile mise Oodweyne. Waxaan ka mid ahay dadka soo fiirshay sida loo qurxiyey, sida maantay beerta ay tahay, oo ka mid ah beri dadka ku ciidi doona insha Allah, dadka ka qayb qaadan doona insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasoo mid noqdo dadka meeshan quruxda badan ku dalxiisi doono, qayb ka noqon doono. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxa waaye si sanadba sanad kasii dambeysay aad iyo aad loo sii qurxiyaa, update ay noqotaa. Marka sanadkan oo kasii qurux badan tahay, si qurux badan noogu ciidi doono insha Allah. Sidaas ayaan rajeyn doonaa, Ilaahay hadduu idmo.
Dhanka kale, maamulka Beerta Nabadda ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobayaan maalinka ciidda oo ah maalinka beriya.
Marka hore haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdulaahi Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay maamulka Beerta Nabadda. Waxaan qaabilsanahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha iyo operationkan isku hayaa. Shaqadayda oo tilmaam waa sidaas. Maantana nasiib waxaan u yeeshay inaan aniga warbixin siiyo idaacadda Goobjoog. Mahadsantihiin. Goobjoog waa goobjoogkeeni, waan marka ugu horeysana maaha, mar kasto Goobjoog waa isla joognaa. Magaceeda ayaa waxay tahay Goobjoog. Waxaan isleeyahay Goobjoog mar kastana way joogtaa Beerta Nabadda. Waana ku mahadsantihiin xiriirka fiican oo aad la leedihiin bulshada Soomaaliya, khaasatan reer Muqdisho, khaasatan aad la leedihiin kambaniga Beerta Nabadda. Aad ayaan ka mahad celinayaa. Waxaan ku jirnaa waqtigii Ciidulfitri. Insha Allah soonku waa gabagaba, maalinta ugu dambeysay. Waxaan sameynay diyaar garow. Sideedaba Beerta Nabadda waxay u furan tahay shacabka Soomaaliya, khaasatan shacabka reer Muqdisho oo ku nool Muqdisho, inay usoo damaashaa tagaan si aan u dhammaystirna baahidooda dalxiisnimo. Marka ciidan waxaan is leenahay waxyaalo badan oo aysan nooga baran shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayay arki doonaan. Waxyaalo badan ayaan sameynay, soo kordhinay duwan oo ilaa afar mashiin oo dadka ay fuulayaan, iyo waxaan sameynay qalab kale oo manual oo aad u badan ayaan u sameynay si ay dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed oo jooga gobolka Banaadir ay u helaan meel ay ku ciidaystaan insha Allah.
Si kastaba, sanad walbo xilligan oo kale ayaa goobaha dalxiiska waxaa laga dareemaa diyaar garow ku aadan maalmaha ciidda, maadaama ay la mid ahayn maalmaha kale. Muna taagtaagsade, telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, Beerta Nabadda.